Premier League waa la soo galay. Arsenal toorreedeeda galka kala baxda, toorrey afle Arsenal wadata. Waxay taagan tahay wixii ii soo dhawaada waa gelina aniga, waayo aniga nafteedaan difaaca markaan taagan tahay. Baasha waa isugu imaaday. Arsenal markay aragtay in gadaasheeda taagan yahay, saan u fiirs Pep, saa u fiiriyo Pep Guardiola waa lagu duceystaa Ilaah inuu kusoo ag istaajiyey ey dhal waay. Arsenal adiga Everton ka badaninbo, aniga Everton 1-0 ugu badaninbo Oriole eh. Pep Guardiola Klopp soo wareyso, Klopp gurigiisa u tag, waxaa leedahay Kloppow, Pep xaaladiisa ka waran dheh. Wuxuu kule oo ma tagaa haya xasuusinu kule ninkaas dhal waaye. Waayo Guardiola shaqadan mudduu ku jiray, ilmuhu ka korsadaa, hal hal dhibic uu kaga qaaday horyaalka. Xasid waaye. Waa ninkii asagoo Bayern Munich iska jooga la dhahay, Pebow gooda isku sheegtaa haddaa rag tahay kaala Premier League mow. Inta saxaafadii waxaa ka waalan ee dhaheen, wuxuu yidhi niyo ma agidaysaan EPL-ka haddaa imaado, noloshaad nooshihiin aad nacaysiine ma agidaysaan uu yidhi. Waa ku baryana hal marna u ixtiraam ma waa la dhahay. Waa la soo labistay, waa la imaaday. 4 sano oo xiriira uu qaaday horyaalka Premier League, horyaalka ugu adag adduunka, horyaalka ugu masiibada badan leh, kooxda ugu weyn iyo kooxda ugu yar horyaala isku sii u ciyaarayaan. Maalintay ciyaarayaan Chelsea iyo Newcastle, maalinkay ciyaarayaan Liverpool iyo Sunderland, maalinkaa xataa ma saadaalin karaysa cidda badin karta. Waa horyaal kooxda yarta ay tan weynta isku sii u dhaqmayaan waay. Waa horyaalka ugu xasan adduunka waay. Waa horyaalka ugu weyn adduunka waqti xadirkan waay. Waa horyaal ciyaartooyda ku hamiyaan inay ka ciyaaraan waay. Waa horyaal laacib kasta hadda imaad aadamaysid waay. Gyökeres iyo ciyaartooy fara badan aan ku xasuusana. Maxaa waayahay markaan aan kaaga wadaa dhankan iyo horyaalka Premier League? Sidoo kale Mbappe oo markaan rikoorkii Cristiano Ronaldo markaan jibiyey ama oo gaaray. Sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyay kubadda cagta, Enzo Maresca. Sidoo kale hadday rag rabtaa kulamada u dhiman Arsenal, kulamada u dhiman Aston Villa, kulamada u dhiman kooxda Manchester City, Liverpool oo iskeentay, wax badan ay muuqaalka markaas kula fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale wiilkii ahaa Estêvão, yarka ugu horreeya ee bilaabay in muuqaalada edit lagu sameeyo, yarkaa la jiro waa saaxiib yaalow. Muuqaaladiisa waxaa yani muuqaalo iga soo sameeyo waxaa like saaraysa 70,000 oo qof, 50,000 oo qof, 60,000 oo qof, 800,000 oo qof aa daawanaysa, hadday ka badnayeenba 300,000, 400,000 aa daawanaysa. Ugu dambeyn sida ii muuqata dartaan hadduu soo celin doonin, ani as islama hadlin ciwaankiisa. Marka hore cabanaya, wuxuu dhahanaya copy linkiga lii taabto, waa ogeed maalinkaa idiin sheegayay. Ugu dambeyn ciwaankiisa wadoo ka baxa. Estêvão ninkaa legend uu ahaa, halyeey uu ahaa. Waxaan rajeynayaa laba mid midkood waay, inuu ciwaan cusub samaysto, inuu midkiisa hore soo ceshto. Markaa waxaan rajeynayaa inuu ciwaankiisa hore markaa u soo laabto. Marka Estêvão halyeeygii weynaa sida ayuu markaa wada ugu baxay. Waxaan rajeynaynaa inuu soo laaban doono. Waayahay marka saaxiibayaal, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, oo iloon markaa barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo aa gabanaha ku furto. Waayahay marka kooxda Arsenal waxay wadaa biyo intaysan kusoo gaaraan iska moosaa. Man City oo koorkaas joogtay ay arki jireen, City oo saanay arkeen meeshaad galle talaasaa la dhahay. Arsenal Everton haddaa kasoo badbaadeen, ani waa idin wataa still wax badan ayaa markaa samayn karaysaan, inkastoo adinka aad seexateen. Waayo Manchester City dhowr dhibca markaa ka sareyseen, ma ahe markaa in raggaa ay idinku imaadaan sida caadiga. Mar saaxiibyaalow, Everton oo gurigooda joogaan tartanka EPL ah inaad soo disho oo hal gool eber u badisid waa guul weyn waay. Arteta marka saaxiibyaalow way soo guuleysteen. Arsenal 39 kadib guushii xalay. Xalay Arsenal maraa hoggaanka laga wareego naxdin tahay. Arsenal waxay dhaheen war macquul ma ahsaan, waa wax ku kalif inay dhiigga iyo lafaha shubaan oo ay guuleystaan. 39 dhibcood kooxda Arsenal, 37 dhibcood markaa kooxda Manchester City. Aston Villa oo markaa ku jirto kaalin saddexaad 33 dhibcood, Chelsea 29, Liverpool markaa runtii 29 dhibcood ayay runtii markaa runtii ay leedahay. Arsenal way guuleysteen saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii ahaa Victor Gyökeres oo markaa saaxiibayaal penalty dhaliyay ninkan kulankii Chelsea, Brentford, Aston Villa, sidoo kale markaa Club Brugge iyo Wolves, dhammaan kulamada wax gool ninkaa muusan dhalinayn. Ugu dambeyn kulanka Everton ayuu marka ninkan u gool dhaliyay. Gyökeres-kan ujeedid waa Gyökeres-kii masiibada ahaa waay. Sanadkii 2024-tii waa ninkii dhaliyay waa 63 gool meelaha ninka dhaliyay waay. Hadda saas tahay waa kaasa marka hadda xaaladda ku adag Chelsea. Marka aan iraahde Arsenal hadda marka saaxiibayaal markaan waa guuleysteen. Victor Gyökeres ayaa markaan hadlaya oo ah markaa xidigii xalay gool ku dhaliyay, sidoo kale markaan qaatay rigooradii. Wuxuu runtii u leeyahay mararka qaar waa wax iska caadi ah rigoore markay imaado, ciyaartooy fara badan oo kala duwan ayaa rigoorada qaata, aniga ay qaatay waana markaa runtii dhaliyay. Waxaa markaa sidaa leh ninkan marka ay leeyihiin Victor Gyökeres. Sidoo kale ninkan marka ay leeyihiin saaxiibayaal Arteta, waxaa laga joogaa 6 sano tan iyo markuu Arteta u qabtay shaqada marka kooxda Arsenal. Ilaa hadda Arteta EPL kooxda uma qaadin, Jamba kooxda uma qaadin. 2 sano ama 3 sano, iyo 3 sano ku dhamaysan kaalinta markaa labaad. Dadku waxay leeyihiin sanadkan haddeertaan lagu jiro, maadaama Arsenal ay awood badan yihiin, Maadaama Arsenal ay musiibo yihiin, maadaama Arteta kooxdan loo dhisay, asagana uu kooxda sii diyaarsado, laba line up uu samaystay, talo miyay macquul tahay 6 sano kadib tani markuu imaaday inuu at least kooxda koob u qaado? Tusaale kale Premier League kale inuu kooxda u qaado, waayo Arsenal Premier League 20 sano ka badan Arsenal wax EPL ah marka ay qaadin markaa ma jirto, saaxiibayaal. Marka Arteta talo ma arki doonaa isagoo markaa kooxda koob u qaadahay? Waxaan jeclaan lahay Arteta inuu qaado at least xataa Champions League. Horyaal haddaan dhihi lahaa, horyaal City u saadali markaas ka nasto, jamba xataa ha iska qaado. Waayo marka saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Benjamin Sesko ah markaan hadlayo, Sesko nin weyn waaye. Sesko, saaxiibayaal, markaan runtii wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlaya kulanka maanta, axad ma maanta ye, wuxuu leeyahay runtii kooxda waqti xaadirkan si weyn ayay markaa runtii u diyaar garowday. Sidoo kale kooxda waxaa iga muuqda markaa xoog weyn. Sidoo kale waxay bartilmaameysan doonaan kooxdan meelaha ay weakness ka tahay kooxda marka Aston Villa. Sidoo kale ciyaartooyda markaa runtii waa diyaar. Sidoo kale ciyaartooydan runtii markaa waa diyaar, waxayna markaa rabaan inay guul muhiim markaa ay soo gaaraan. Waayo marka saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Pep Guardiola oo kulanka ugu dambeeyay soo guuleystay ee Arsenal irid u taagan ee raba in sida Klopp uu dili jiray inuu usoo dilo uu rabo, markaan uu hadlaya waxaa la weydiiyey: ka waran dhanka Champions League, Man City maxay ka qaadi kartaa? Hadda ma awoodno markaa inaan yani aan ku guuleysano Champions League. Sidoo kale waxaa markaa aan qiranayaa in kooxda hadda markaa xoogaa heer hoose ay tahay oo darajada aysan weli gaarin. Sidoo kale waxaa markaa caqabad ah tan wuu qirtay Pep, wuxuu leeyahay waxaa caqabad ah inaad Bayern Munich, PSG, Arsenal, Liverpool, Barcelona, Real inaad intaa kasoo tilaabto aa wax macquul ahayn ayuu runtii markaa runtii u leeyahay. Kuwaasaa marka caqabad ah. Sidoo kale waana wax sax waaye. Haddii aad u baahan tahay inaad ku guuleysato Champions League, waa inaad soo dishaa kuwan waaye, waa Bayern, Paris, Arsenal iyo Liverpool iyo markaa kooxda Barcelona kuwa iyo Real, kuwa waa inaad soo dhaaftaa si markaa aad jaan u qaad, waayo iyaga ah markaa kuwa runta markaa ugu waaweyn. Hadalka saa marka u fahmi. Sidoo kale waxaa markaa hadlaya saaxiibayaal Enzo Maresca hadlayay, wuxuu markaa runtii leeyahay aad iyo aad ayaa markaa ugu faraxsanahay bandhiga cajiibka uu soo bandhigay seasonkan ninka marka Eli Reece James. Isaga runtii waa xidig weyn ayuu runtii markaa runtii u leeyahay. Reece James nin weyn u maleynayo, maxaa iga qarsan saaxiibayaalow, 30 jir iyo 28 jir u maleynayo. Shalay markaan ka hadlayay free-kick markuu dhalina markaas da'diisa fiiri, ilaan 28 sano kaliya ayuu ninka marka saaxiibayaal u jiraa. Sidoo kale ninkii ah markaan Dominic Calvert-Lewin, ninkan saaxiibayaalow caadi ma ahan, waa xidig marka kooxda Everton. Yarkan waayadan dambe runtii waa ka hadlaa. 28 jirkan Leeds United markaan yimaaday aad uu marka u fiican yahay saaxiibayaal, oo waayo fiiri meeshan yaa lixdii kulan ugu dambeysay ninkan markuu ciyaaray saaxiibayaalow shan gool ayuu already ninkan dhaliyay. Man City uu ka dhaliyay, Chelsea uu ka dhaliyay, Liverpool uu ka dhaliyay, Brentford uu ka dhaliyay, Crystal Palace ayuu marka runtii laba gool ka dhaliyay. Calvert-Lewin marka bandhig fiican ayuu marka runtii uu ku jiraa. Haddii aan fiirino ninkan marka Elin Hansi Flick ah, markaan fiirino Hansi Flick wuxuu runtii uga xanaaqay in Raphinha sidii uu mudnaa aan loola macaamilin. Okay, hadalka fahaya in Raphinha Ballon d'Or-kana shanaad la geliyay wuu ku xun yahay. Sidoo kale shaxda ugu fiican adduunka marka ee FIFA The Best in laga reebo marka wuu ku xun yahay. Wuxuu leeyahay runtii FIFA The Best waxay markaa ay sameynayaan waa kaftan runtii kulaha joke ayay markaa sameynayaan, waayo Raphinha marka la joogo Champions League wuxuu ahaa gool dhaliyaha marka ugu sareeya jam buu ahaa. Marka in Raphinha laga waayo shaxda ugu fiican adduunka waxaan dhihi karaa marka waa wax kaftan ah. Si cad ayuu marka asaga runtii ugu qalmay ayuu runtii marka runtii u leeyahay. Waa cadaalad daro in marka runtii laga reebo. Markaa sidaa leh ninka marka ay leeyihiin Hansi Flick. Waayo marka saaxiibayaalow, ninkii ah markaa Nick Woltemade oo markaa ceebaystay Alexander Isak. Isak waa la ceebaystay, inkastoo ninka dhaawac iyo xoogaa form xumo uu ka bixi layahay, haddana ma og tahay Nick Woltemade 16 gool inuu ku lug leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin, halka Alexander Isak afar gool kaliya markaa runtii uu ku lug leeyahay. Adduunka kaasaa Newcastle ninkii baryaayeen ee ilaahay noo joog shacab uu iska noqdo waayadan dambe, inkastoo xal gool u dhaliyay, alaabtii Wirtz uu ka caawina u dhaliyay, laakiin saasay tahay hadda waa laga bandhig fiican yahay oo ninka marka ay leeyahay Nick Woltemade ayaa markaa ka bandhig fiican leh. Waayo marka xaaladda marka intaa marayso waxaa markaana keentaan dhankan iyo marka kooxda Real Madrid markaana keena ninkii ah marka Xabi Alonso uu hadlay, wuxuu dhahay saxaafadda iyaga waa loo yiri ha isdejiyaan. Waa sax, guulo xiriiraan wadnaa, formkeena waa fiican yahay, laakiin weli wax intaa ka badan aan rabnaa, hal isdejiyo, kaalma ayuu markaa runtii u leeyahay. Sidoo kale Jude Bellingham wuxuu dhahay sanadka 2025 dhammaad waaye, waxyaabo badan ayaa runtii naga qaldanaay, laakiin sanadka 2026 waxaan u baahannahay guul. Sidoo kale waxaan rabnaa anagoo sidiina ka xoog badan leh inaan soo laabano ayaa rabnaa. Wax markaa sidaa leh ninka markaa leeyahay Jude Bellingham, halka hadalkaas hadal lamid uu markaa leeyahay Kylian Mbappe. Mbappe saaxiibayaal horta markaa wuxuu leeyahay sanadka 2026 waxaan rabnaa anagoo gaajaysan inaan soo laabano, anagoo guul iyo koob u gaajaysan inaan soo laabano, si markaa bandhigeena ugu fiican aan kusoo laabano, si markaa anaga koob badan aan u qaadno. Marka Mbappe asagana sidaas uu leeyahay. Sidoo kale Mbappe wuxuu markaa u barajeeyey rikoorkii markaa Cristiano Ronaldo ee ahaa in hal sano goolasha ugu badan markaa loo dhaliyo kooxda Real Madrid. Sanadkii 2013 Cristiano Ronaldo 59 gool ayuu markaa u dhaliyay kooxda markaa Real Madrid. Sidoo kale si lamid ah 2025 markii la joogo kooxda Real Madrid, ninka markaa ile Mbappe 59 gool ayuu markaa runtii u wataa. Waayo marka saaxiibayaalow inta marka runtii xaalad marayso guud ahaan ninka.
Marka ay leeyihiin Kylian Mbappe muxuu ay u sameynaya? Guud ahaan aan u fiirino taariikh hor Cristiano Ronaldo bisma ahno tan aan fiirin. Marka waa yahay Mbappe La Liga seasonkan, okay, iga hubi seasonkan soomaan yee seasonkan waay 18 kulan oo seasonkan ciyaaray, 18 gool wataa, afar caawin, sagaal jeer ku guuleystay markaa xidig ugu fiican garoonka. Waa seasonkan kaliya waay. Sidoo kale sabiyaalow, sanadkanna waa xidiga ugu goolasha badan leh waaye, 66 gool ayuu markaa seasonkan ugu wataa Mbappe sanadkan waa tagay. Sidoo kale intaa markaa kaliya ma ahane, markii la fiirinayo qarniga 21aad xidigaha markaas habeelow hal sano goolasha ugu badan markaa runta dhaliyey waxaa waaye Messi oo 91 gool wato, sidoo kale Cristiano Ronaldo oo 69 gool wato, sidoo kale ninka marka ay leeyihiin Lewandowski oo 69 gool wato. Marka xidigaha bisa hal sano ka badan gool dhaliyo, Mbappe 66 gool wataa isaga. Marka sameelow waa xidig runta marka afraad waaye. Waayo marka Mbappe guud ahaan marka seasonkan 25 26 muxuu waaye marka uu sameynaya? Wuxuu sameynayaa 29 kulan markuu ciyaaray, 34 gool dhaliyay, sidoo kale markaan todoba caawin uu sameeyey, sidoo kale 41 gool ayuu markaa runtii ku lug leeyahay markuu ciyaaray ninkan 29 kulan. Fiiri Mbappe wuxuu sameynaya marka masiibo waaye. Intaa markaa kaliya maan saaxiibkeygiiyo, marka la joogo dhankan La Liga Mbappe 18 gool wataa, waa gool dhaliyaha markaa ugu sareeya waaye. Sidoo kale marka la joogo dhankan iyo Champions League waa sagaal gool wataa, waa gool dhaliyaha ugu sareeya waaye. Sidoo kale guud ahaan sanadkana 66 gool wataa, asaga markaa waa gool dhaliyaha markaa sameeyo ugu sareeya waaye. Kooxda Real Madrid ahaan markuu soo laabtay Real sida caadiga markaa xal waa guuleysteen labada gool markaa Jude Bellingham iyo sidoo kale markaa Kylian Mbappe ayaa markaa u dhaliyay. Safiri markaa waa lagu soo kala baxay. Hadda markaa Barca mar kale ayaa lagu soo dhawaaday. Sidoo kale Mbappe inuu balaayo waxa ku ogaanaysa mataqaanaa. Fiiriya Jude Bellingham xilciyaareedkan marka la joogo kooxda Real Madrid shan gool u dhaliyay, afar caawin uu sameeyey, halka Kylian Mbappe 29 gool u dhaliyay, afar caawin uu sameeyey. Maxaa farqi u dhexeeya? Farqiga adi xitaa marka runtii waa dareemi karaysaa. Waayahay, marka waxaa markaan ii geysaa musiibada halkan ka jirta ii geey hal mar. Laa xawla walaa quwata illa billahi caliy cadiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aawe Arsenal iyo Aston Villa waatana. Waayahay mar saaxiibayaalow, hadday rag rabtaa Arsenal haddaan baranaynaa, Aston Villa haddaan baranaynaa, Manchester City haddaan baranaynaa. Oo waayo Arsenal kadib markay la ciyaareen Everton saddexdan kulan u dhiman. Arsenal hadday rabaan in hogaankooda isii xijistaan, naf ha isgeliyaan, naf ha isgeliyaan. Inta tanba waa badiyeene, kuwan kale ha ku daraan. Fiiri meeshan yaa Brighton waa inay dilaan. Brighton waxay la ciyaarayaan 27 December ay la ciyaarayaan Brighton. Sidoo kale 30-ka December, 3 maalin kadib, waxay la ciyaarayaan Aston Villa la ciyaarayaan. Hadday legends yihiin labada kun ha guuleystaan. Sidoo kale Bournemouth ay la ciyaarayaan. Fiiriya, Brighton dila, Aston Villa dila, Bournemouthna dila, hogaankan adinka sii dheeraysta. Markaa City Aston Villa kulankaana fiiriya, City Aston Villa kulmadan ayaa markaa runtii lagu dhigi doonaa. Adi intaan bis mii badan karta Arsenal. Okay, meeshaan fiiri marka yaabaa yihiin. Man City fiir idina. Man City West Ham ay la ciyaartay. Man City warqad weyn hor taalo oo imtixaanka dowladda camal hor taalo. Fiiriya, waa in Nottingham Forest soo dilaan 27 bishan. Waxay markaa la ciyaareen saxbiyaalow December Nottingham Forest la ciyaareen. Sidoo kale Sunderland ayay la ciyaareen markaa 1 January sanadka cusub 2026 la ciyaareen. Ilaahay caafimaad iyo nabadii khayr nuu gaarsiiyo dhammaantiinaba. Sidoo kale Chelsea ayay wax markaa la ciyaarayaan 4 January. Marka haddii saddexdan kulan idinkan aad badisaan, idinkana markaa masiibo kale tihiin. Sidoo kale Aston Villa markaa iyagana saddexaad ay ku jiraan. Aan fiirino Aston Villa saxbiyaal, markaan iyagana 21-da December ayay markaa la ciyaareen kooxda Manchester. Wah waaw, maanta waabe hadday Manchester dilaan, waxaa haddana ay la ciyaaraan Chelsea. Hadday dilaan, waxay la ciyaaraan Arsenal. Hadday dilaan Nottingham Forest, marka Aston Villa booskan saddexaad waa firaaqaynaysaa. Hadalkaas laga qoro, waxaan sheegay waa sheegan yihiin. Aston Villa booskan saddexaad waa firaaqaynaysaa, ama Chelsea ama Liverpool ayaa halkaas soo gala doonta. Marka kooxaha saaxiibayaal markaa ee koowaad iyo labaad iyo saddexaad ku jiro kulmada ayaa marka ciyaari doonaan. Waayo mar saaxiibayaalow, xaaladda markay halkaa marayso, sidoo kale ciyaaro kale ayaa maanta jiri doona hadduu Ilaah yiraahdo. Inkastoo ciyaaraha u badan marka ay dhaceen, Real waa dheeshay, haye, Arsenal, Manchester City, Liverpool, wixii dhan waa dheeleen. Yaa hadda dhiman? Barca bisa dhiman. Barca iyo waxaa dhiman iyo Manchester le maanta dheelaa ku xoogay dham. Barcelona Villarreal markaa runta la ciyaarayeen. Saacadda ciyaarta soo galaysa waa 12:15 waaye. Waqtiga iga dhamaaday, intaa ka badan ma kasii hadli karin. Bal warka doonaa raaxo waa u xiis kooxda Barcelona daawado raaxa daartid ciyaarta markaa Barca daawo. Sidoo kale talow midda Manchester meeqa waay? Waqti fiican raje. Okay, ma xumo, no bad. Manchester iska daawo 11 saac, Aston Villa 12-kii, inkastoo isku soo dhaweeyeen Barcelona markaa iska daawo. Bal arki doona waxaa dhici doono Manchester. Haddii hal mar aan saadaliyo, Manchester waa laga baran doona. Manchester caawa aba tahay beel go'aan weyn gaartay inay leedahay laga yaabo. Manchester caawa la dilaa at least. Marka waxay rabaan inay ka soo qayb galaan Champions League. Manchester ciyaartoy badan ka maqan, Diallo ma joogo, Mbeumo ma joogo, xidigo badan ka maqan. Marka taksigeeda waa la dilaa Manchester United, laga qor. Marka haddii Manchester guuleystaan oo Aston Villa saddexaad ku jirto balaayo ah oo liiga rabaan ama rabaan inay soo baxaan Champions League rabaan oo Arsenal soo dishay, haddii Manchester dilaana, wallahi Manchester marka ciyaar maahan, salaana idin saaraya.
Okay, kulanka marka Aston Villa guuleysan doonta 1-0 ama 2-0 ama 2-gool. Aston Villa ayaa markaa ku badin karayso. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Barcelona caawa way guuleysan karaan. Villarreal inkastoo yara dhib badanta, haddana caawa Barca 3 gool ilaa 4 gool ayay markaa ku badin karaysaa. Asxaabtayda qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaystay muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo. Hadduu ilaa yiraahdo, haddii markaa muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabadha farta. Mahadsantihiin saaxiibkan taaga bel.